Isku soo noqda wacna qaarta meel walba joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya kooxaha Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Deportivo Alaves. Kooxda Real Madrid ayaa ciyaar haata gabagaba ah 2 gool iyo waxba sii marsiinaysa kooxda kubadda cagta ee Deportivo Alaves oo marti ku ah Santiago Bernabeu. Real Madrid ayaa isbuucyadii ugu dambeysay ama kulamadii ugu dambeeyey la daaladhacaysay in aysa waxba goolala badan dhalinin, siiba kulankii Villarreal ay la ciyaareen 0-0 ayay galeen. Kulankii ugu dambeeyeyna gool iyo waxba ayaa looga badshaba. Marka caawa Real Madrid 2 gool iyo waxba ayay kaga tallaabsanayaan kooxda Deportivo Alaves, xilli Marco Asensio iyo Karim Benzema, andhehe Vinicius Junior iyo Marco Asensio ay goolasha dhaliyeen, xilli Benzema labadaba caawimaadeeda oo kulug lahaa oo labada goodba asiga ayaa caawiyay. Asensio ayaa kubad saaruuq saaruuq dhaaftay shabaqa duldhigay, xilli gool kalo fantastic ah Vinicius Junior oo shabaqa duldhiga isagana. Marka Madrid caawa way raaxaysteen, Deportivo Alaves ayayna ka adkaadeen, hogaankana way sii dheereysanayaanoo. Haddii aa muuqaalka heshan oo laagara kanaalka subscribe noo saar.